War subax wanaagsan oo saaka maxaa update ka isboortigii Barcelona? Waxaa lagu leeyahay ninkii sigaar cabaha ahaa warkiisa waa isku soo dhamaadaba. Hadda waxay doonayaan inay la soo saxiixdaan ninkii ahaa Joan Garcia. Xitaa cunugan way la hadleen, waxaa loo ballan qaaday booska koowaad ee goalkeepernimo in asiga marka uu ahaan doono, xitaa Ter Stegen booska labaad inuu noqon doono waa loo sheegay. Stegen daraad uu yidhi anima baxaya, waa sii joogaya meeshan. Hadda Barcelona saaka waxaa laleeyahay Mundo Deportivo waxay warinaysaa cunugan Joan Garcia, waxay leeyihiin war Espanyol maahan, Espanyol inta kasoo tagto meeshaan imow. Xitaa yarkan waxay u ballan qaadeen booska koowaad inay sii doonaan. Marka ninkan waa la isku haysta, ninka Liverpool iyo naadiyaal badan oo raadinayaan waa arkay. Marka hadda ninka asaga xitaa waxaa leeyahay inuu ka fiirsado, war meel kale ma aadayo. Kole ninka inuu meel kale aadayo hadda looma badinayo. Waxaa lagu leeyahay dhanka kale Al Hilal waxay rabaan inay heshiis la gaaraan ninkii ahaa Theo Hernandez 30 milyan. No, Al Hilal iska kacsan bane waraasi wax u wadin waraa sanadkan bisa horyaalka laga qaada. Ka waran Bruno la rabaa, Theo Hernandez la rabaa, ka warane Bruno waxaa la arkaya asoo ninkii Cancelo ah la fadhiyo xalay, inkastoo Portugal ay wada joogaan taas aan loo waxyin karin. Marka hadda Al Hilal waxaa leeyahay waxay rabaan Theo Hernandez inay ka qaataan AC Milan. AC Milan waa loo soo jeestay markaan. Al Hilal ba kacsan be. Lamine Yamal wuxuu taagan yahay macnaha tintiisa xitaa wuxuu leeyahay in yani aan ka dhigo black oo kale way imaan doontaa, natural white, taas waxyaabo fashion in la sameeyo. War ninka dance u dheelaya, tinta xitaa dance uu ka dhigay. Marka wuxuu leeyahay maalmahan madow natural waa laga daalay, saana u bedeshtuu leeyahay. Aniga mar wax laga weydiiyey tinta sababtuu saan u dhigtay, waxaas maa la isweydiiyaa. Bagba waa aragtay madax uu dheeli jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay Inter waxay doonaysaa inay la soo saxato Rasmus Højlund, waxayna diyaar u tahay inay heshiis ay la gasho Manchester United. Ninkan lacagta lagu burburiyi karo qandaraaskiisa inay dhiibaan Inter Milan diyaar u yihiin. Inter maba hadda sii qaadinayso Højlund niyo ninkan, laakiin Talyaani waa ka soconaa, sababtoo ah waxa ku cadaynayso Juventus way rabtaa. Antonio Conte waa maqlay, waa rabaa soo dhahay, inkastoo Lukaku uu haysto laba weerar inuu dheelo murama aqaan. Hadda Inter maqlooya, ka waran Højlund waaya. Xitaa weliba Napoli waxay sii rabtaa, Antonio Conte wuxuu ku riixayaa Napoli inay ninkan Osimhen isku bedesho, lacagna loogu daro. Qasab waay, Osimhen keena 20 milyan 30 milyan qaato, okay waay. Waxaan war ninka Manchester u yimid in Junior laga soo saaray inuu oo lacag 60 milyan laga soo bixiyay anaa ku wareerabo. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan waxaa raadinayso Inter Milan. Xitaa ka waran saddex naadi oo Talyaani ah Højlund isku haystaan, war qofba meel wax ka arkaaniyo. Kingsley Coman waxaa lagu leeyahay waxaa la rajeynayaa inuu ka tegi doono Bayern Munich. Ninkan Bayern waa ka tegayaa leeyahay summerkan. Coman meesha waa ka tegayaa leeyahay. Weliba Barcelona ay xiiseynayso. Hansi Flick wuxuu leeyahay ninkan aad baan u garanayaa, Rashford iyo Luis Diaz ama ninkan saddexda midkood waa inaan helaa. Horta Luis Diaz la heli maa, Luis Diaz isku daalin, Rashford waa macquula. Marka wuxuu leeyahay ninkii Hansi Flick ninkan aad u garanayaa, hadduuba Bayern kasoo tegaya hala iisoo qaaduu leeyahay. Xitaa laakiin naadiyaal kale Sacuudi iyo Premier League ninkan way raadinayaan Coman, oo waxa waaye aad iyo aad maarata loo qudarinaya. Ninkii ahaa Toni Kroos, Marcelo, Pepe iyo Raphael Varane waxay ciyaari doonaan lagu leeyahay Real Madrid kulan ay u baxayaan Borussia Dortmund, Legendskooda Bernabeu lagu ciyaari doonaa Sabtiga. Afartooda waa ciyaari doonaan lagu leeyahay. Ha Legends Varane maba legend noqdaba, afartooda waa ciyaari doonaan. Maqaar wuxuu yahay adaawada kulankaas, dil iyo dil iyo maqaar wuxuu yahay markaas arkay awaalintii wallah. Marka taasina waa taasoo hadda waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal wuxuu taagan yahay waxaan xiran doonaa lambarka 19aad ilaa qof uu iiga sheego inaan iska bedelo, sababtoo aan waan jeclahay lambarkan. Anigu wuxuu leeyahay lambarkan waan jeclahay, inkastoo dhowr qofood ay dheheen iska bedel, laakiin lambarkan waan jeclahay. Ha, lambarkan waan jeclahay uu leeyahay Lamine Yamal. Maaba hadda wax nagu dhigoosin. War ninkii war xerada tababarka wuxuu ku qabtay cunugii hadda oo maaragtay oo looga keenay. Ninkan gaal weyn waa ninka hadda Lamine Yamal hadda lambar lambar iyo waxaas lagama sheegi karo, gaal weyn waa ninka, waa tegey. Nimankii oo Inter ah usoo gal waa la arkay. Hadda xeradii tababarka wuxuu ku qabtaba ninkii ahaa cunugii oo Hutchinson oo Real Madrid ay soo qaadanaysay, sawir isla soo galay xitaa waa kaasa asoo dhulka dhigaya waa la arkay. Lamine wuxuu leeyahay soo dhawow uu leeyahay guy. Rudigerna waxaa lagu leeyahay Sacuudi Carabiga dalabaa kaga yimid, Real Madrid way diiday. Waxay taagan yihiin marka waxay leedahay ninka Real Madrid inay sii haystaan ay rabaan. Ha, ninkan niyo waxaan war asoo xanuunsan xitaa waa dheelaya championka. Marka Real waxay leeyahay way diiday dalab kaga yimid Sacuudiga ninka. War niyo Sacuudiga waaba kaceen, see xu jira ase may Sacuudi, laakiin dabaalnimo waaye, xidig walba ma rabaan ayaga, waxaas dhadhanimo waabe. Cunuga hadda ku furaya wararka Joan Garcia waxaa lagu leeyahay wuu aqbalay inuu ku biiro Barcelona. Ha, yarkan Barcelona inuu ku biiro wuu aqbalay. Espanyol iyo Barcelona inay wada hadlaan unbaa dhiman ogyihiin. Ninkan Barcelona waa haya isaga xitaa. Waxaa lagu leeyahay hadda maslaxa waxaa saaran Barcelona iyo Espanyol wada hadal u dhexeeya ma ogyihiin. Ninkan waa tegey, ninkan waa ku daayay.
Ninka Espanyol waa kasoo tegi rabaa, wuxuu ku biirayaa laleeyahay nimankan ee Barcelona. War mani adoo Espanyol dheela Barcelona kusoo dalbata, war maaba keeni kartaaba. Espanyol adoo u dheelo oo Barcelona kusoo dalbata, war maa soo celi kartaaba? Ma soo celi kartid. Nimankii Manchester United ahaana dib u dhiska adduunka isku wadaan, haddayba wax keeni doonaan waa iyadabe. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay u jeesteen weeraryahan, waxay rabaan Osimhen. Horta Gyökeres meeluu iska yaalaa, cid ka hadlayso ilaa hadda ma jirto. Mbeumo heshiiskiisa hadii kusoo dhawaaqaan, Bryan Mbeumo ninkan haddii lagu dhawaaqo maalmaha soo socdo, inkastoo ninkii Cunha u yimid, ninkan haddii lagu dhawaaqo hal striker hadday keenaan, horta afka hore markaas waa dhisan tahay. Isha Højlund iyo ninkan Garnacho iyo waa fasixi kartiin markaas, waxa idin haya malaha. Marka cideed hadda waxaa lagu leeyahay hadda Inter Milan aad bay ugu cadcaddahay ninkii Højlund mid waa kasa Fabrizio xitaa waa soo dhigaya. AC Milan wararka xalaba ay qayb ka ahaayeenba, AC Milan waxay rabtaa Luka Modric inay qaadato. Milan waa la dhisoyaa, halkoo keen, halkoo keen. Ibrahimovic shaxduu fahmay, wuxuu yidhi meeshaan saan ka dhigay horta hal mar. Marka Milanna waxaa lagu leeyahay waxay qaadan rabtaa ninkii ahaa Luka Modric. Taasina waa taasoo hadda PSG sanadkan waxaa lagu leeyahay bal u fiirsaa lagu leeyahay PSG waxay sameynayso. PSG waxay ku guuleysatay Ligue 1-ka, waxay ku guuleysatay horyaalka, ma ii sheeg, koobka oo maaragtay oo laga dhigo Faransiiska, waxay ku guuleysatay Champions League. June 14-keedana Club World Cup-ka ciyaar rabtaa. Haddana waxaa usii xiga marka horyaalada oo tartamada la furayan, waxaa usii xigi doono Tottenham ayaga Europa League, Champions League naadaasha inay isqaban doonaan. Waa mucjisaa lagu leeyahay. Marka Tottenham ay nimankaan la iska ilaaliyo, nimankaan meel xun idin geenaya. Aan nimankaan ku aqaanaa Tottenham maalinka PSG u jabtiin wala waa la idin raadi doonaa. PSG hadda war ayaga dhan hadda waxay taagan yihiin hadda dabaa lasii shidooya Cusmaan Ballon d'Or, Cusmaan Ballon dabaa lasii shidooya. Macnaha hadda waxaa lagu leeyahay 5ta bisha lixaad, 5ta bisha lixaad yaa maba dheeraba, ha beri dambe waay, waxaa isqaban doono Spain iyo Faransa. Marka waxaa lagu leeyahay yaa noqon doono ninka ciyaartaas go'aamin doono? Ma Cusmaan maa noqon doono geesiga kulanka, mise waxaa noqon doonaa lagu leeyahay ninkii ahaa Lamine? Bal Faransa iyo Spain niyo, laakiin midaa jirto Spain aba xoogo ron. Spain niyo balaaya haystaa, balooni soo sharaxayso, dhisayso, dagaalamayso. Nimankaas camal maaha niyo. Faransa iyagana Afrikaan waay, Tchouameni iyo Camavinga iyo Kanta ron Afrikaan shaqaysanaya waay. Marka calaa xal kulankaas kulan Ballon d'Or lagu qiimeyn kara maaha, walow koobkaas hadii qofkii qaada la fiirina, laakiin Cusmaan oo hadda Faransiiska hadan koobkaas la sii qaado murma la gelinaya laleeyahay. Fiirada xoolo neef maata nin dhan oo soo raaxaystay, soo raaxaystay, soo raaxaystay, haddii koobkaas uu sii qaado buuq ma laha leeyahay. Marka lagama hor dhici doono, kule waa arki doonaa. Laakiin Faransa iyo Spain kulankooda ma loo fadhiyo. Faransa iyo Spain dheeraysa waxaa loo fadhiyaa bal Lamine muxuu soo bandhigi doonaa, Cusmaanna muxuu soo bandhigi. Adduun waxaa joognaa Cusmaankii Barcelona soo ciilciishay ay dhahday waxaan dad ma aha, naf ma lahan ahaata, saas maaragta aad loo xusiinaya. Ma ogtahay meesha Mbappe markuu joogo asaa eelal ka ahaa kibir, asaa meesha macnaha waaweyn ka ahaa. Hadda Mbappe yaa baxay, say wax usoo raacayaan PSG weerarkooda, qadkooda dhex, difaacooda, ay dhan 10-ka nin garoonka ku jirto dagaal diyaar u yihiin. Naadi markay saas tahay dee moogta waxaa qabsanaya, taas shaki ma laha. Marka kolley kulankaasaa la arki doonaa Cusmaan wuxuu soo bandhigo. Ninkan Ballon d'Or loo saadaalinaya, Ballon d'Or Afrikaan oo nin madooba qaadayaan waayadan ani ma arkine, bal waa arki doonaa sanadka wixii ka imaa. Wax wanaagsan.